Ugu yaraan laba qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay, 15 kalena lagu dhaawacay weerar rasaas loo adeegsaday oo xalay lagu qaaday magaalada Vienna ee xarunta waddanka Austria. Ilaa lix qof oo hubaysan ayaa la rumaysan yahay in weerarkaasi ay wax ka fuliyeen. Laamaha ammaanka ee waddanka Austria ayaa sheegay in dableydii hubaysneed qaarkood la qabtay, halka qaar kale weli la la'yahay oo lagu raad joogo. Ciidamada bileyska ee waddanka Austria ayaa sheegay in mid ka mid ah kuwa weerarka soo qaaday oo aada u hubeysnaa uu baxsad yahay, islamarkaana uu ku dhuumaaleysanayo gudaha magaalada Vienna. Laamaha ammaanka ayaa shacabka waddanka Austria ugu baaqay inay gurigooda joogaan, islamarkaasina aysan tegin goobaha ay bulshadu isugu timaado. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen inaysan raacin gaadiidka dadweynaha inta ammaanka laga sugayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Austria Karl Nehammer ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadani ay tahay mid argagixiso, islamarkaana waxa uu sheegay in lagu toogtay oo si xun loogu dhaawacay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada bilayska. Inkastoo uu weli socdo howlgalka, ayaa bilayska waxa uu xiray inta badan magaalada si looga taxadiro inay dhacaan khasaaro intaas ka badan. Madaxweynaha Austria Alexander Van der Bellen iyo ra-iisul wasaarihiisa Sebastian Kurz ayaa shacabka ugu baaqay inay taxadiraan, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Dalka Austria ayaa ka mid ah dalalka ugu xasiloon ee ku yaala qaaradan Yurub, waana dal ay ku nabadgalaan Muslimiinta. Toddobaadyadii lasoo dhaafa ayaa weeraro noocan oo kale ah waxa ay ka dhaceen dalal ka tirsan qaaradda Yurub sida dalka Faransiiska. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, Switzerland.